Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad u malaynaysaan inaad jannada iska galaysaan idinkoon laydin imtixaamin sidii loo imtixaamay kuwii idinka horreeyey. Dadkii oo dhan markuu xanuunkaasi ku dhacay way ka kala dareereen Ayuub. Takhallaa canhu alqariibu waalbaciid. Awlaaddiisii tirada badnayd maalinba mid baa geeriyooday. Xoolihiisii dhammaantood sidii ay ahaayeen buu khasaaray. Ayna alamwaal, ayna almasaaric, ayna althimaar, ayna alqusuur, ayna alcaqaaraat. Alla wixii uu hanti lahaa kulluhaa dahabat, dhammaanteed way baaba'day, dhammaanteed way tagtay. Haweenaydiisuna xanuunkaa iyo imtixaanka markuu odaygeedu ku jiro way kula sabraysay, oo iyaduna waxay ka soo shaqaynaysay guryaha dadka kale si ay uga soo hesho mushqaayad iyo shilimo ay odaygeeda cunto u siiso. Ileen xoole ma jiraan oo awlaadi ma jirto oo dadkii kala dareer, iyadii baa ku soo hadhay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha allahu tacala walaalayaal hordhac kooban kasii qaadan doonaa khudbada mowduuca ay ku saabsanaan doonto. Mowduuca khudbadeennu waxa weeyaan maanta inaa wajadnaahu saabira. Waxaanu insha allahu tacaala ka warrami doonaa qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam. Qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waa qisatun cadiima, qiso aada u weyn weeyaan, dadkuna inta badan ay dhegaysteen ama ay wax ka akhriyeen. Qisadaas Ilaahay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay laba suuradood oo keliya, suuratu Alambiyaa iyo suuratu Saad. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamidlahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Fii suurati Saadna Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab urkud birijlika hada muqtasalun baaridun washaraab wawahabnaa lahu ahlahu wamidlahum macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Labadaas meelood ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekada Nebi Ayuub kaga warramay Qur-aanka dhexdiisa. Ruux walbo inaga mid ah markuu soo qaado Nebi Ayuub calayhi salaam iyo sheekadiisa wuxuu xasuusanayaa sabarka. Alsabr wa Ayuub qariinaan, sabirka iyo Nebi Ayuub waa laysku xasuustaa. Haddii la xasuusto sabirna waxaa la xasuusanaya Ayuub calayhi salaam, Ayuub haddii la xasuustana waxaa la xasuustaa sabarka ayaa la xasuustaa. Hada annabiy calayhi salaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaamay nicam iyo barwaaqo iyo adduunyo dhan walba laga dhigay. Waxaa kaloo lagu imtixaamay almasaa'ib waalibtilaa'aat, masiibooyin iyo dhibaatooyin iyo xanuuno iyo xoolo yaraan iyo awlaadiyo Ilaahay ka qaaday baa lagu imtixaamay. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay Nebi Ayuub calayhi salaam nicam aada iyo aada u fara badan, haddii ay tahay xoolo iyo haddii ay tahay qusuur iyo caqaaraad iyo haddii ay tahay aswaaj iyo amwaal haddii ay tahay iyo haddii ay tahay shaqaaleba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kaste oo noloshu raaxadeedu ay ku suubanaanayso Ilaahay baa ku arsaaqay Ayuub calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi khani ah oo Ilaahay xoolo siiyey tabaaraka wa tacaala, zawjo saalixa ah oo wanaagsanna Ilaahay baa siiyey. Intaas un maaha, Ilaahay shaqaalo fara badan buu siiyey oo tiradooda aan la xadidi karin. Dadku markay Ayuub calayhi salaam eegayaan, aragtida ay ka haysteen waxay ahayd annahu nabiyun ghaniyun thariy, in uu yahay nebi Ilaahay oo xoolo haysta oo taajira ayay u arkayeen. Waxay u arkayeen Inuu Ilaahay u jamciyey oo u ururiyey nebinimadii oo darajada ugu sarraysa addoon gaadho ah iyo xoolihii inuu Ilaahay u jamciyey. Cindahu alkhayr wa cindahu alnubuwa. Wuxuu Ilaahay siiyey Nebi Ayuub calayhi salaam awlaad tiro badan oo ilaa 14 culammadu ku sheegaan, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Undur ilaa hada alkhayr, maada yuriidu alinsaanu akthara min hada? Khayrka iyo nicmada awlaadda iyo quruxda waxaa ka wanaagsan ee ka badan ee Ilaahay addoon siin lahaa waa maxay weeye? Wax ka badan ma jirto. Asbaqa calayhi nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmadiisii buu dhan walba ka dhigay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Ayu nicmatin kaanat cinda Ayuub calayhi asalaam. Nicmada Nebi Ayuub Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waxay ahayd nicmo dhammaystiran oo dhan walba iska leeg ayay ahayd. Faj'atan, si lama filaan ah, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bilaabay imtixaankii Nebi Ayuub calayhi salaam. Wa kaana min ashaddi ma btuliya bihi fii badanih. Wixii ugu darnaa ee lagu imtixaamayna wuxuu ahaa xanuunka jidhka ee isaga asiibay ayuu ahaa. Dadkii oo dhan markuu xanuunkaasi ku dhacay way ka kala dareereen Ayuub. Takhallaa canhu alqariibu waalbaciid. Dadkii nin walba uu ka danaystay. Waa nin xanuunsanaya iyo xaalkii. Qofku markuu xanuunku ku dheeraado ee lagu daalo, dadka maalinba qof ayaa ka tega. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa ku soo hadhay zawjadiisii oo haweenay wanaagsan ahayd oo abaalka taqaanay oo wanaaggiisii hore u haysa, iimaansanna oo rumaysan inuu nebi Ilaahay yahay, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisana rumaysan ayaa ku soo hadhay. Falaazamathu, way laasimtay, way ku sabirtay, way ku agnagaatay, walam tufaariqhu, kama aysan tegin. Waxay u taagnayd inay u khidmayso si hagar la'aan ah oo aan daal ku jirin oo dhibsasho ayna ku jirin ayay ugu khidmaynaysay muddadii xanuunku uu hayay oo 18 sano ahayd. Culammadu waxay tilmaamaan Ilaahay sababtii uu Nebi Ayuub u imtixaamay kitaabkiisa Qur'aanka kuma sheegin, laakiin culammada mufasiriinta ee Qur'aanka fasirta waxay sheegaan asbaab iyo waxyaabo ay u tiirinayaan in imtixaanku ugu dhacay Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxaa ka mid ahaa Azamakhshariyu hadalka uu leeyahay, Imaam Azamakhshari hadalka uu leeyahay ayaa ka mid ah bisiiqati tadciif, isagoo ku sheegaya, wuxuu leeyahay annahu dukira fii sababi balaa'ihi ana rajulan istagaahahu calaa daalimin falam yuqithu. Waxaa la sheegaa ayuu leeyahay in nin ka dalbaday inuu uga hiiliyo nin daalima oo dulminayay, dabeedna Ayuub calayhi salaam uu u hiilin waayey. Waxaa kaloo la sheegaa oo asbaabta ay u tiirinayaan ka mid ah in xoolo badan maadaama uu lahaa Ayuub calayhi salaam, xoolihiisii qeyb ka mida ay isxigeen dhul uu xakumayay nin gaala. Dabadeedna waxay leeyihiin culimmadu fadaahanahu Ayuubu walam yaqzuh, mudaahano ayuu sameeyey, wax weerara kumuu qaadin. Dee waxa weeyaan adiguna xoolaha ii ammaan geliya, aniguna ku soo weerari maayo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo la sheegay annahu ucjiba bimaalihi, bikahrati maalihi, xoolihiisii fara badnaa ayaa cajabiyey oo uu la dhacay ayay leeyihiin. Waalxaqu, sida dhabta ah ee xaqa ah waxa weeyaan annahu laa wuthuuqa bishayin, inuuna jirin wax lagu kalsoonaan karo waxyaabaha mufasiriintu ay sheegayaan, liannahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii inooguma sheegin oo muu odhanin sidaas iyo sidaa baan u imtixaamay.
Walam yahbut can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigana kama sugnaanin in uu yidhi Nebi Ayuub imtixaankiisu wuxuu ku salaysnaa waxa iyo waxa. Waalghaalibu fiiha, waxaa loo tiirinayaa inta badan inay tahay un annaha min alisraa'iiliyaat, sheekooyinka israa'iiliyaadka uun inay ka mid tahay waxyaabaha la sheegayo, ama ay tahayba waxyaabaha ay curiyaan dadka wacdiya ama dadka sheekooyinka uga sheekeeya ee sheekayaqaankii, waxyaabaha ay curiyaan inay yihiin ayaa loo badinaya. Sababta saas loo yidhina waxa weeyaan, mufasiriintu markii ay sheegayeen waxyaabahan way sheegeen, laakiin may rumaynin, may odhanin taasaa runa, may odhan. Waxay ku sheegayaan un bisiiqati tadciif, waxaa la wariyey, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, waa waxyaabo sidaasa ayay ku soo warinayaan ee sababta loo imtixaamay Nebi Ayuub calayhi salaam. Ayuub calayhi salaam xanuunkii ayaa ku dheeraaday, awlaaddiisii tirada badnayd maalinba mid baa geeriyooday, xoolihiisii dhammaantood sidii ay ahaayeen buu khasaaray. Ayna alamwaal, ayna almasaaric, ayna althimaar, ayna alqusuur, ayna alcaqaaraat, wax alla wixii uu hanti lahaa kulluhaa dahabat, dhammaanteed way baaba'day, dhammaanteed way tagtay. Lam yabqa lahu shayun min addunyaa, wax adduunye ah oo gacantiisa ku soo hadhay ma ay jirto, xataa khadamuh, ilaa shaqaalihiisii. Fa inahum tarakuuhu waaxidan bacda alaakhar, iyagiina way ka dareereen, midba maalin buu dhaqaaqay. Xoole male, xanuun buu la jiifaa, awlaaddiisii way dhammaadeen, shaqaalihiisii way ka kala dareereen. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan in la yska dhaafayo iyagoo oo aan la imtixaamin, inay ta yidhaahdaan iimaan ayaan helnay, Ilaahay baan rumaynay, in sidaas lagu daynayo maya dadka u malaynayan baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, wahum laa yuftanuun. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u malaynaysaan inaad jannada iska galaysaan idinkoo laydin imtixaamin sidii loo imtixaamay kuwii idinka horreeyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada galaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin, iyadoon la kala saarin kuwa Ilaahay dartii u jihaadayey iyo kuwa sabrayay iyo labadaa kayrkood iyagoon la kala saarin, jannada ma inaad galaysaan ayaad u malaynaysaan buu Ilaahay yidhi. Aayad kale: am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Aayadda hore ayay la macnatay, kuwa sabraya iyo kuwa aan sabrayn iyadoon la kala saarin, imtixaan iyadoon la idin marin, ma inaa la idin dhaafayo ayaad moodaysaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ayuub calayhi salaam waa nebi Ilaahay, wuxuu u diyaarsanaa imtixaanka noocan oo kale ah. Wuxuu ogaa in adduunyada laysku imtixaamayo, imtixaankan uu u diyaarsanaa. Kaana calaa qadri almas-uuliya, diyaar ayuu ahaa Ayuub calayhi salaam. Ayuub calayhi salaam kaana gaayatan fi sabr, wuxuu ahaa mid ku suntan sabir oo meel fog ka gaadhay ayuu ahaa calayhi salaam. Wa bihi yudrabu almathalu fi dalik, dadka tusaalaha lagu soo qaato ee sabirkii Nebi Ayuub buu leeyahay qofka la yidhaahdo ayuu ahaa. Imtixaanka wuu u diyaarsanaa. Haddii markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imtixaamay Ayuub calayhi salaam, mabtalaahu bihi, waxa uu ku imtixaamay Ilahay haddii uu ku imtixaamay, fadalika liculuwi mansilatihi, waxay culimmadu leeyihiin waa mansiladiisa oo sarraysay darteed Ilaahay agtii, wa qurbihi min Allah, Iyo dhowaasho Ilaahay uu u dhowaa darteed, wa salaabati diinih, iyo diintiisoo adkay darteed ayaa loo imtixaamay. Deedna Ilaahay faibtalaahu calaa qadri diinih, calaa qadri mansilatih, calaa qadri. Ilaahay wuxuu imtixaamay imtixaan leeg imtixaan nebi, iimaankiisa imtixaan leeg, mansiladiisa imtixaan leeg, qurbigiisa Ilaahay uu u dhow yahay imtixaan leeg ayaa Ilaahay imtixaamay. Imtixaankaasoo kale waa imtixaan nebi weeye. Haddii basharkaoo kale imtixaankaa la imtixaamo, waxaa laga yaabaa inay xeradaba ka boodaan ama diintaba ay ka baxaan baa laga yaabaa. Imtixaan nebi ayuu ahaa. Nebi Ayuubna calayhi salaam wuxuu u diyaarsanaa imtixaanka noocaay oo kale ah. Ilaahayna wuxuu u imtixaamay liyaziida min xasanaatihi wa qurbihi min, si xasanaadkiisa kor loogu qaado, loo siyaadiyo ayaa Ilaahay u imtixaamay. Walidaalika Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nebiga Ilaahay ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi ashaddu balaa'a, dadka ayaa ugu imtixaan adag ayaan weydiiyey buuri. Dadka ugu daran ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamaya waa ayo ayaan weydiiyey buu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa ugu imtixaan adag. Imtixaanka layna imtixaamayo basharka imtixaan maaha marka loo eego imtixaanka nebiyada la imtixaamo. Haddana waa kuwii Ilaahay ugu jeclaa, imtixaanka nebiyada ugu adag buu yidhi. Haddana waxaa ku xiga alsaalixuun, imtixaanka dadka wanaagsan Ilaahay imtixaamayo ayaa ku xiga. Uma alamhalu faalamhal. Imtixaanku markaa sidaas buu iskugu xigaya, qofba qofkii uu ka wanaagsan yahay ee uu ka iimaan badan yahay ee uu ka diin adag yahay baa imtixaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku badinaya. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih, qofka waxaa la imtixaamaa diintiisu intay leeg tahay. Fain kaana fii diinihi salaaba, hadday diintiisu adag tahay, ziida fii balaa'ihi, balaayada iyo imtixaanka ayaa lagu badinayaa. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii ay diintiisu jilcan tahayna, khufifa minhu, waa laga khafiifin. Haddii imtixaanka lagu badiyo, waxaa laga yaabaa inuu diintiiba de ka baxo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay eedo, uu ka ashkatoodo, Ilaahay muxuu anigu un keligay, dadka kaleba dhibaato kuma dhacdo, maxaa keligay la ii imtixaamaya? Inuu cabasho keeno, inuu dembi naftiisa iyo u horseedo, Ilaahay cadhadiisa ayaa ka dhalanaysa. Deedna Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu ka khafiifiyey qofka iimaankiisu daciifka yahay imtixaanka, inuu Ilaahay ka khafiifiyey. Innaguna waxaan u aragnaa qofka imtixaanka laga khafiifiyey qof Ilaahay jecel yahay oo iimaan badan oo Ilaahay agtiisa u dhow, qofkaasaan u arkaynaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inay cajabiso in uun la imtixaami waayaba, inay naftiisa cajabiso. Awlaaddaydu waa wada okay, xoolahaygu waa okay, reeruhu way wacan yihiin, anigu caafimaad taama, eedna uu isku arkaba awliye duulaysa inuu isku arko. Ilaahay imtixaanka wuxuu ku badinayaa waa kuwa diintooda lagu kalsoon yahay, ee sabirkooga lagu kalsoon yahay, adkaysigooga lagu kalsoon yahay, kuwaa waa lagu siyaadinaya. Kuwa kale masaakiinta sidaynoo kalena waa Ilaahay uu ka khafiifinaya imtixaanka. Imtixaanka ambiyadana la marin maayo, imtixaankii saalixiinta iyo saxaaba la mariyana la marin maayo. Imtixaan leeg iimaankooga iyo sabirkooga iyo adkaysigooga ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marinaya. Kama zuulayo markaa ruuxa mu'minkii balaayo ka suuli maayo, imtixaan ka suuli maayo intaa adduunyada korkeeda uu socdo, ilaa dembiga oo dhanba laga maydhaba, oo adduunyada korkeeda taltallaabsado isagoo dembigiiba laga maydhay oo wax dembiyuu leeyahayba aysan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yihi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi, waxaan idinku imtixaamaynaa gaajo, waxaan idinku imtixaamaynaa xoolo yaraan, waxaan idinku imtixaamaynaa dadkaad jecleedeen in laydinka qaado, laydinka oofsado. Wabashir asaabiriin buu Ilahay yidhi marka tabaaraka wa tacaala, u bishaare kuwa sabraya U bishaaray ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa markay musiiba ku dhacdo odhanaya inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ayuub walaalayaal calayhi salaam daraba arwaca alamhila, tusaale wanaagsan oo qiimo badan oo lagu daydo ayuu u ahaa sabirka. Kaana daa'iman yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala, isagoo xanuunka iyo imtixaankaa la mariyey haddana Ilaahay buu xusayay mar walba tabaaraka wa tacaala. Waxaa u caafimaad qabay bay culimmadu yidhaahdeen qalbuhu wa lisaanuh, qalbigiisii iyo carabkiisii, inta kale oo dhan xanuunkii ayaa ka saameeyey. Maca dalika yadkuru Allah, Ilaahay buu xusayaa tabaaraka wa tacaala. Nicma alcabdu inahu awaab, addoon wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa usoo noqosho badan ayuu ahaa. Kaana rajulan saabira, kaana nabiyan saabira, nebi sabir badan ayuu ahaa. Lam yakun yajzacu abada bay culimmadu yidhahdeen. Marnaba mid argagaxa oo werwara oo cawda oo calaacala oo Ilaahay ka ashkatooda maahayn. Wuxuu ku sabirsanaa imtixaankaa Ilaahay imtixaamay. Zawjatuh, haweenaydiisuna xanuunkaa iyo imtixaanka markuu odaygeedu ku jiro way kula sabraysay, oo iyaduna waxay ka soo shaqaynaysay guryaha dadka kale si ay uga soo hesho mushqaayad iyo shilimo ay odaygeeda cunto u siiso. Ileen xoole ma jiraan oo awlaadi ma jirto oo dadkii kala dareer, iyadii baa ku soo hadhay. Shilimaadka xaafadaha laga siiyo ayay cunto u siinaysaa. Waa haweenaydii guriga guri nebi ku noolayd, guriga magaca leh ee xooluhu yaaleen ku noolayd, awlaadda fara badan ku joogtay ku noolayd. Almar'a alatii kaanat tiwaala xayaatiha mucazazatan mukarama, nolosheedoo dhanba sharaf iyo magac iyo xoolo iyo qiimo kusoo dhammaysatay wey. Almar'a alghaniya althariya, haweenaydii taajiradii wey, guryaha dadka ayay ka soo shaqaynaysaa. Xaaladii ayaa ku adkaatay. Alaan laa tamliku shay-a, marka xaaladdu halkaa marayso wax alla waxay haysataa ma jirto oo gacan ugu jira. Alaan ajiiratun cinda annaas, dadka ayay guryahooda ka shaqaynaysaa hadda. Dawaamu alxaali bilaa muxaal, waxay yidhahdaan carabtu xaaladdu inay hal noocuna ahaato waa waxaan suurtagal ahayn wey. Haddaad maanta qani tahay, berri ayaad faqiir noqon kartaa. Haddaad maanta faqiir tahayna, berri ayaad qani noqon, sahan dambe ayaad faqiir noqon. Wahaakada nolosha adduunyada ayaa sidaa ah, dawaamu alxaali bilaa muxaal. Haweenaydii saalixadda ahayd ee zawjadda wanaagsan ahayd, xaaladdu markay halkaa marayso waxay u timiday Ayuub calayhi salaam. Waxay ku tidhi: anta nabiyun min ambiyaa'i illaah, waxaa tahay nebi ka mida ambiyada Ilaahay. Yastajiibu allahu lak, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya. Fadcu llaha tabaaraka wa tacaala fayashfiik, Ilaahay bari bay tiri, Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo. Way daashay. Ayuub calayhi salaam nadara ilayha nadrata tacajub, isagoo la yaaban hadalkaas ayuu fiiriyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi: yaa fulaana, heblaayo, imise ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad igu soo nooleeyay xanuunkan ka hor buu weydiiyey. Waxay tihi 70 sano. 70 sano ayaa caafimaad ah oo kaaga horreysay xanuunka. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay haddii uu igu nicmeeyo 70 sano caafimaad ah, miyaanu xaq iigu lahayn inaan sabro 70 sano intay kafaddu isleekaanayso, xanuunkii iyo caafimaadku intay isleekaanayaan inaan sabro miyaanu Ilaahay xaq iigu lahayn ayuu weydiiyey. Iyaduu 18 sanay la yaabantahay, way daashay, hantidii way dhammaatay, xooggeegii khalaas haddeed 18 sano ayaa aada ugu badatay. Walidaalika darsiga ku jira waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay nicamka uu ina siiyey dadku ma tiriyaan, ma eegaan, waxay fahmaan markay xanuunsadaan. Hal habeen hadday xanuunsadaan waxay leeyihin xalay oo dhan waan seexan waaye, gowskaa baan ka seexan waaye. Qofkii oo arkaba uga sheekaynaya wuxuu leeyahay xalay xanuun daran baa i helay, waan seexan waaye, maalin dhaweyto waan xanuunsaday, dhakhtarkaan tegey. Ahal iyo asxaab qofku arkaba halkii maalin inuu xanuunsaday buu ka sheekaynaya.
Laakiin ka sheekayn maayo sanadadii faraha badnaa ee Ilaahay nicmada siiyey, xoolaha siiyey, awlaadda uu lahaa, uu barwaaqaysnaa, caafimaadka uu hay, kama warramaya sanadadaa fara badan. Maalinta dhibtu ay hesho unbuu leeyahay waxa weeyaan waxay gaadhay haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Waa intaas 70 sano ayuu leeyahay Ayuub calayhi salaam. Intay kafadu isleekaanayso inaan sabro miyaanuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaq iigu lahayn? Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Bal waxaad suuraysataa qofku inuu xanuun la jiifo sariirta ama furaashka toddobaad ama 2 toddobaad uu la jiifo, uu daalaya. Markiiba waxa lee dhinaca daala, dhanka kale ha loo dhigo. Waxaa laga yaabaa isagoo awlaaddiisii rogrogayso oo xoolihiisii lagu dhaqaalaynayo xanuunkaa dhowrka toddobaad hayay inuu ku sabri waayo oo la yidhaahdo mataqaanaa hebel xanuun baa daashaday, uu kadeedmay, dhibaataa heshay. Haddii uu wiil nin fiican yahay uu yidhaahdo alxamdu lilah sanad uu jiifay, laakiin awlaaddii iyo xoolihii Ilaah u badbaadiyey, waxay leeyihiin dadku ninkaas sabirkii Nebi Ayuub buu leeyahay. Nebi Ayuub xoolana ma hayn, awlaaddii ma jirto, ya xanuunkiisu 18 sano ayuu gaadhay. Halkay Nebi Ayuub iskaga dhowaanayaan hal sano ood awlaaddii adii haysato oo iyagu ku rogrogayaan ood xoolahaagii haysato oo lagugu dhaqaalaynayo xoolahaagii, haddaad alxamdulilah tiraana waad fiican tahay, laakiin ma gaadhid imtixaanka la mariya ambiyada Ilaahay. Haddii aad odhan weydana Ilaahay nicmadiisii uu sanadada fara badan ku siiyey ma aad garan. Walaalayaal, 18 sano xanuun ah ayuu ku jiray Ayuub calayhi salaam. Wuxuu waayey awlaaddiisii oo dhammaantood uuna midna uga hadhay. Wuxuu waayey xoolihiisii oo dhan oo ayna waxba uga hadhay. Waxaa meesha ka baxay shaqaalihiisii oo dhan oo qof kaalmaynaya uuna ka soo hadhay. Waxaa u soo hadhay zawjadiisii oo u shaqo tegaysa guryaha si ay uga soo hesho shilimaad ay ku dhaqaalayso odayga. Tiina waa la isugu yimid. Waxay bilaabeen dadkii inay u oggolaan waayaan inay guryahooda ka shaqayso. Waxaa la yidhi ninkaa xanuunsanaya ee cidlada jiifa ee xanuunkiisa la garan laayahay ayay ku badan tahay, oy dhaqaalaynaysaa, oy rogrogaysaa, xanuun bay inoo keenayeen, guryaheennana iyana ka shaqayn baa layidhi. Iyadiina waa loo diiday inay shaqaalanimadii ay biishanayeen, waa halkii ugu dambaysay weeye, waa laga soo eriyey. Xaaladdu markay halkaas marayso ayaa waxaa jirtay wakhtigaa Ayuub iyo qoyskiisu ay noolaayeen, timaha ayaa xadhka inta laga sooho la iibin jiray. Waxay samaysay timaheediibay iska xiirtay, xadhkay ka soohday, wax yaroo waxaa laga siistay shilimaad ah, intiibay cunto u soo siisay oy ula timiday. Ayuub markaa calayhi salaam wuxuu ogaa iyadoo loo diiday inay guryaha ka shaqayso, meel kaloo wax ka filayaanna ma jirto, iyadoo cunto kusoo iibisay shilimaadkii oo intii waddo ayay ula timid Ayuub calayhi salaam. Dabeedna wuxuu yidhi Ayuub, ilan wuxuu ogaa inaa shaqadii guryaha laga joojiyey, sawdigii ii sheegay in shaqaalanimadii xataa lagu oggolaan waayo, halkeed ka keentay xoolaha? Waxay ku tidhi nebi Ilaahay ow horta cun, kabacdi ayaan ku warrami doonaa. Ayuub calayhi salaam isaguna wuxu uhi wallaahi laa akul, cuni maayo ilaa aad ii warranto cuntadan halka aad ka keentay. Waxay tidhi timahaygii ayaan xiiray, xadhka ka sameeyeen soohay, shilimaadkii la iga siistay ayaan cuntadan kuu soo siiyey. Bal haweeneydaa fiiri, 18 sano xaaladda ay marayso inay zawjo saalixa ahayd, timaheedii ayay u xiirtay si ay odayga u dhaqaalayso. Timihiibay khamaarkii ka qaadayoo waxay tustay timaheedii oo xiiran. Ayuub calayhi salaam aad buu uga murugooday halka daran iyo imtixaanka adag ee ay xaaladiisii marayso. Haweenaydii ma shaqayn karto, timaheediiyo wixii keliya ay islahayd lacag baa la siisan karaana waataa cunto u soo siisay. Wuxuu ka murugooday xaaladda adag ee uu ku jiro. Deedna wuxuu bilaabay Ayuub calayhi salaam inuu Ilaahay baryo. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adur Ilaahayow dhib baa i taabsatay haddeed ayuu yidhi. Halkaas oo baryadii Ayuub calayhi salaam Ilaahay uu baryeeyey iyo Ilaahay sidii quruxda badnayd ee ugu jawaabay tabaaraka wa tacaala, dersiga laga baran karo insha Allah jimcaha soo socda ayaynu dhammaystirinaa. Wa sali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.